Waxyaalo muhiim ah oo lagu caawinaya dhalinyarta iyo dadka curyaamaha. Meeshan waxaan arkaynaa alaabo muhiime oo qofka anfacaya. Waxaa yeela bigbigi, waxaa yeela baabuurkii ninkii curyaanka uu ku soconayay, waxaa yeela meeshaanayto kareetooyin oo ninka dhalinyarada ku xamaalin kara, waxaa yeela sharqaamo, waxyaalo kaloo fara badan. Sida wasiirka uu noo sheegay, waxaa dahay meeshan waa la keeni waayo, waxaa jiraan xagga.
Dowladda ismaamulka Mandera, wasaaraddeeda jinsiyadda, arrimaha dhalinyarada iyo bulshada ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jartay barnaamij lagu garab qabanayo dhalinyarada iyo dadka naafada ah. Waxaana mashruucan dahafuray barsaabka ismaamulka Mandera, Cali Ibraahim Roba. Wasaaradda ayaa guddoonsiisay dadka ka faa'iidaystay mashruuca qalab kala duwan sida mooto, harqaano, farinjeero, gaari dameer iyo qaar kale oo loogu talagalay in ay kor u qaadaan dhaqaalaha dhalinyarada ismaamulkani. Waxaana gaabanaha ugu deeqay dhalinyarada lacag gaarayso 500,000 lacagta dalka ah si ugu bilowdaan ganacsigooda. Qaar ka mid ah kuwa ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ila wadaagay dareenkooda, waxayna ku cabireen sida tan.
Oo ka mid ah dadka naafada ah, waxaa maanta nala siiyey qalab badana, noola qaybiyey, harqaamaa nala siiyey. Aniga shakhsi ahaan waxaa soo gaaray motorbike oo tricycle ah oo motor leh oo isticmaali karaan dadka naafada ah. Sidaas la adligeed maanta waxaan dareemayaa farxad ayaan dareemaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu ah guddoomiyaha curyaamiinta Mandera County, waxaan mahad u celinayaa maanta oon mahadin celina county government oo maanta qalabkan oo u soo bixiyeen curyaamiinta Mandera, guud ahaan Mandera County as a whole. Marka waa arkaasi waxa macalin waa ishiina idin macalin wax qalabka kasta lasoo la keenay waa qalabka curyaamiinta. Aniga waxaan u mahadcelinaa curyaamiinta in si saas adan loo wado qalabkooda lagu caawiyo.
Barsaabka Mandera oo mashruucan soo waday muddo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay ka go'an tahay u garab istaaga dadka ugu liito bulshada, wuxuuna shacabka Mandera ugu baaqay in ay taakuleeyaan dadka naafada ah.
Waxaan rabaa dadweynaha inay ogaadaan maanta waan caafimaad qabnaa, Ilaahay hanaga badbaadiyo, laakiinse qof maanta fiyow baa berito noqon kara curyaan. Waxaa la rabaa curyaaniinta in si aad iyo aad yacni u dadaal badan loogu tixgeliyo in curyaamiinta wax loo qabto, loo naxariisto, deegaankay ku jiraan la ogaado, maadaama ay kugu dhici karto adoo maanta caafimaad qaba beri inaad curyaan noqotid. Wayna soo dhacday in badan. Maanta qofku caafimaad uu qabaa, berina waxaad maqlaysaa backbone baa laga qabtay, sariirta kama kici karo, maanta kalena wheelchair uu kor fadhiyaa. Marka waxaan rabtaa inaad ogaataan waa arrin rasmi ah qof walba ku dhici karto. Waxaan rabnaa tixgelin zaa'id ah in loo sameeyo dadka curyaamiinta, jiiraamaha inay ogaadaan curyaamiinta naxariis badanna in loo sameeyo.
Mashruucan ayaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada naafada iyo haweenka oo ku nool gebi ahaan ismaamulka Mandera, waxaana dowladda rajaynaysaa in cid walba ay ka faa'iidaysato si loo yareeyo dhalinyarada shaqo la'aanta ah. Maxamed Eki Ibrahim, Sahan FM, Mandera.